Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena su'aalaha ee ka baxa Shani Films. Barnaamijkan waxaan laba su'aalooda kala duwan weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Laba barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa waa anigoo Xamda Kaaba. Daawasho wacan, ka bacdina isku soo noqono. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shani Films. Marka hore magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waan ku dhowahay. Magacay waxa weeye Cabdiqani Maxamed Cabdi.
Haye Cabdiqani, su-aal baan ku weydiinaynaa oon dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco weydiinaynay. Bal haddii aad qofka aad jeceshahay oo in badan aad xidhiidh la lahayd oo intaasoo sano aad u samraysay, haddii maxay si yaroo fudud qof kale loogu daro, maxaad samayn lahayd?
Kolley wallaahi dee waxaan sameyn lahaa, kolley dee wallaahi maan gartay, ma garanaysa. Kolley dee qof aan jecelahay, muxuu ahaye, dee aan in badan dan muxuu ahaye dee soo samariyay, ma garanaysa. Qof laga siiya dee kolley dhibaatadeeda leeda, ma garanaysa. Dee kolley wallaahi waxaan Dee kolley maan samreyn, de maan samreyn, qofka kama samreyn hadda waan.
samayn lahayd? Ka waran dee lacala nink bay leedahay be, maxaad samayn lahayd markaa?
Kolley insha Allah mustaqbalka doon dee insha Allah darajada.
Ma sugi lahayd? Hayaad waad mahadsan tahay. In kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa maxay Shani Films. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxa la Saalax Saalax Maxamed.
Saalax, su-aal baan ku weydiinayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco aan weydiinaynay. Ma waxaad ii sheegtaa qof aad jecesho inta sano aad la soo sheekeysanaysay, si yaroo fudud haddii maxay qof kale lagu daro, maxaad samayn lahaa ama iyadoo ay raacdaba?
Dee niyadda ma ka jiri lahaa anugu, anna mid kalena dedeena.
Mid kale dedeena niyadaad ka jari lahayd ba?
Haddaa maxaa jira mar haddii cid la raaciyaba.
Ayaad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shani Films. Marka hore aad baan ugu kaaga mahadnaqay sida quruxda badan barnaamijka igala qayb qaadatay. Magacaaga bal intaan su-aasha ku weydiiyey.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali baa la yidhahaa, waan ku dhowahay barnaamijka.
Haye Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad ii sheegtaa maxay hayday qof intaasoo sano soo wada sheekeysanayseen oo xidhiir jacayl soo dhex maray, haddii sikadiisa maxay hayday qof kale lagu siiyo ama iyadu raacdo, maxaad samayn lahayd?
Dee siidaan kaga bixi lahaa.
Ka bixi lahayd ba?
Kala yaalla siida kaga bax, waxaan ahayn ta dhaxaan kaga noqon lahaa dee.
Waa kuu bedelayaa. Su-aal kalena waan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa waxay laba arkaan, shanna ay qaadaan, 32na maxay ahayd ay googooyaan?
Maxaa tidhi? Laba arka?
Waxay laba arkaan, shanna qaadaan, 32na googooyaan.
Dee waa cuntada, waa markaad gacanta ku qaaddo ee aad ilkaha u geyso.
Ay, aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shani Films. Marka hore magacaaga?
Walaal, waan ku dhowey. Magacaygu Cabdikhaaliq Axmed Cabdiraxmaan.
Cabdikhaaliq, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiiyey maxay ahayd waxay laba arkaan, shanna ay qaadaan, 32na maxay ay googooyaan, bal ii sheeg.
Maxaa tiri? Waxay shan qaadaan?
Labana arkaan.
Labana arkaan, 32na googooyaan.
Mad garan?
Dee shani waa tan hortay.
Hay, dee waxaasun ii sheeg.
U qaaday.
Ii sheeg bal, waxaas muxuu yahay?
Dee waa gacanta iyo afkii indhaha.
Ya.
Waa gacanta iyo afkii indhaha.
Waxay shan qaado, maxay ahayd labana ay arkaan, 32na ay googooyaan, waxaa ii sheeg. Waxaas muxuu yahay?
Waxaa taa garan maayo wallah.
Hay, waa kuu bedelayaa. Qof aad intaasoo sano xiriir soo wada sameynayseen oo is jeclaydeen, hadduu si fudud qof kale loogu daro, maxaad samayn lahayd?
Dee waan iskaga hadh lahaa.
Ka hadhi lahayd?
Haa.
Intaasoo sano waxay isu samraysay.
Dee maadaamaanu dili lahayn.
Ayaa baad mahadsanta. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shani Films. Marka hore magacaaga?
Magacaygu walaal Axmed Yaasiin Saciid Farax weeye.
Axmed, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa qof aad maxay ahayd in badan soo wada sheekeysanayseen oo sanado wax ka badan aad soo sheekeysanayseen, xiriir jacayleedii dhex maray, si yaroo fudud haddii gabadh kale loo siiyo, nin kale loo siiyo, maxaad samayn lahayd?
Dee waxaan samayn lahaa horta dee imika dumarku way tiro badan yihiin. Dee imika haddii la eego dumarku way badan yihiin, marka inta badan dee wax jacayl, haddii jacayl la sheegana wax jacayl la yidhahdo ma jiro. Ee waa xiiso. Dee markaa
Adu gabadha intaasoo dhan la soo sheekaysanayso, la soo hadlaysa, adiga xitaa maan waqti kaa lumin?
Maanu beddelkeedu ma raadin lahaa.
Bedeli lahayd gabadha intaasoo dhan sheekaysanaysa?
Haa, waayo dee waxaan waa xiiso, inta badan xiisuna u dhacaa. Dee wax jacayl la Haa, wax jacayl la yidhahdo Soomaali inta badan kuma jiraan.
Jacaylku waa xiisaad leedahay.
Haddii la helaana way yar yihiin.
Ayaa aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shani Films. Marka hore magacaaga?
Ismaaciil Xasan Ismaaciil.
Ismaaciil, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa waxay laba arkaan, shanna qaadaan, 32na googooyaan.
Weligay ma maqal waxa.
Way jirtaa. Maad maqli weligaa?
Ma maqal.
Haye, waa kuu bedelin. Waxaad ii sheegtaa qof aad intaasoo dhan soo xiriir soo wada wadeen, sanado wax ka badan aad xiriir soo wadeen, haddii si yaroo fudud nin kale loogu daro gabadha ama iyadu ay kaa tagto, maxaad samayn lahayd?
Waan ka daba tegi lahaa, waan bareen lahaa.
Waad ka daba tegi lahayd oo bireen lahayd. Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shani Films. Marka hore magacaaga?
Waa dhowahay walaal. Marka magacaygu waa Cabdiraxiin Salmaan Yuusuf.
Haya Cabdiraxiin, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa waxay laba arkaan shanna ay qaadaan, 32na ay googooyaan.
Maba aragba weligay.
Ma arag?
Mama maqalba.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shani Films. Marka hore magacaaga?
Mubaarak Cabdi Maxamed.
Mubaarak, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa qof aad in badan soo xiriir soo wada samayseen, oday sanado wax ka badan aad maxay xiriir wada samayseen, haddii si yaroo fudud maxay ama gabadh kale nin kale lagu daro ama iyadoo si iskeeda kaaga tagto, maxaad samayn lahayd?
Waa calaf, maxaa kala yeelay?
Calaf waaye. Maxaad samayn lahayd?
Waxa maan sameeyo, iskaga tegi lahaa.
Iskaga tegi lahayd. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shani Films. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Sidaam Siciid.
Hay Sadam, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa waxay laba arkaan shanna ay qaadaan, 32na googooyaan.
Labada arka waa indhaha.
Hay, waxaa ii sheeg aniga.
Inta qaadana.
Waxaas waa maxay?
Waxaas waxa laba arkaan.
Waxay laba ya.
Cuntada.
Hay, aad.
Laba arkaan shan.
Marka hore magacaaga? Hay, si su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa qof aad Samayseen sanado wax ka badan isla soo sheekeysanayseen, haddii si yaro fudud nin kale lagu daro ama iyadoo si iskeeda kaaga tagto, maxaa samayn lahayd?
Xagga soo eego.
Dee nin kalaa bay kaa raacday mise mid baa yaala meesha?
Weli muu gaadhin.
Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Marka hore magacaaga? Magacaaga, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa qof aad muddo wada sheekeysanayseen, sanad wax ka badan aad wada hadlayseen, haddii si yaroo fudud nin kale lagu daro ama si iskeeda kaaga tagto, maxaa samayn lahayd? Ma gogoyn lahayd? Ka daba tegi lahayd? Goobtii nin baa qabee. Kama samree baan. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ka baxa Shani Films. Marka hore magacaaga?
Yaasiin Cilmi Ibraahim baa laydhaha.
Hayeese, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa waxay laba arkaan shanna ay qaadaan, maxay hayday? Waxay laba arkaan shanna ay qaadaan, 32na googooyaan.
Waa geela dee.
Yaa, waa geela?
Haa.
Waan kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa qofaad maaragtay muddo sanad wax ka badan isla soo sheekeysanayseen, xiriir jacayl soo dhex maray, haddii si yaroo fudud nin kale lagaaga daro ama iyadoo si iskeeda kaaga tagto, maxaad samayn lahayd?
Waa iga xunta, waan ka xumay.
Maxaad samayn lahayd adigu?
Maxaan sameynaa? Jacayl calfan waaye ka soo qaad.
Calfan weyda waad leedahay gabadha ka samay.
Haa dee.
Haye, aad baad mahadsanta. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha ee ka baxa Shani Films. Marka hore magacaaga?
Ku dhawaad, magacayga waa Axmed Deeq.
Haye Axmed, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa gabadha in badan soo wada hadlayseen, muddo sanad ka badan aad soo wada hadlayseen, haddii si waa ku weydiinaya iyadane, aad si yaro fudud haddii ma garanaysaa nin kale lagaaga daro ama si iskeeda kaaga tagto, maxaa samayn lahayd?
Waa iskaga dari lahaa dee ninkaas calafkiisa noqotay.
Ka samri lahayd? Ka waran dhif iyo dheef baad la soo qaybsatay, wax badan baa kaa galay gabadhaasi.
Dee maxaa dumar baa adduunka bixiyo, iskaga dayn lahaa.
Haye, su'aal kale ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa waxay laba arkaan shanna ay qaadaan, 32na googooyaan.
Dee waa cuntada dee ma garanaysa. Laba qaadi waa gacmaha dee, 32 kan weelkaad.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waad arkaysa in labadii su'aalood een toddobaadkan weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco jawaabaha kala duwan ay ka bixiyeen. Idinkuna commentiga ayaan idiinku dhaafaynaa, waxaad jawaabaysaan commentiga ayaad ka soo bixin doontaan. Barnaamijkeeni toddobaadkan halkaas ayuu inoogu eegayahay. Barnaamijkana waxaa idiin soo saartay waa anigoo Xamdi Khadar Jaamac. Waxaan idiga tegayaa tan iyo ammaano Allah.